Munaasabadan oo ahayd qada sharaf uu sameeyey Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin Calbari iyo beeshiisa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo siyaasiyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Waxaa kaloo ka qayb galay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland oo ay ugu horeeyaan Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka warbixiyey ujeedka munaasabadan.
Waa soo dhoweyn iyo sharafid, wax kale oo ma jiraan oo dan laga leeyahay ah qadadatan. Madax kala duwan oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo dal iyo dabadba ka yimi oo ka xanuustay wixii Boosaaso ka dhacay bay farxad waxay u tahay inaan wejiyadooda la fadhiisano oo la qadayno weeye qadada maanta. Saasaana maaragtay raggii uu suldaanku madaxda u ahaa iyo hawshaa ciddii ka shaqaysay ay jeclaysteene, hawl kale ma jirin. Waxaan rabnaa in aanu ay tahay bogaadin iyo waxa weeye gurmadkii iyo orodkii iyo kulliba Boosaaso la isugu yimi madaxda kala duwan inaan ku faraxsannahay, inaanu soo dhoweynayno, inaanu magaranaysaa ay tahay dee wanaagooda iyo tashriifkooda aan xaflad lagu soo koobi karin. Taas niyadda gashada. Qodobka kale, waxaanu tacsi dheer u diraynaa ee ku baaqaynaa in laga shaqeeyo, la joojiyo waxa weeye Saaxdheer iyo Sange, Saax Migaag iyo Saax Migaag iyo Sange Jabiye. Waanu bogaadinaynaa dadaalka uu wado madaxweyne ku-xigeenka iyo isimada labada dhinacba.
Intaasi kadib waxaa isna madasha ka hadlay Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland.
Beelweyntan iyadu xafladan maanta samaysay qadada ah oo aragoosada laga keenay Baargaal, maanta halankan lagu cunaayo oo dhinaca waqooyiga male miya aragoosto ya bariga aragoostadu laga keenay waa ka macaan yahay kuwa kale. Anugu xaggaas kuwa laga keenay aan ka jeclay aragoostada. Marka iyagana waa uga mahad celinayaa martiqaadkan wanaagsan ay sameeyeen. Waa martiqaadkii saddexaad oo aan ka qayb gallay oo beeli samaysay. Kii kan ka horreeyey codsi baanu soo jeedinayo, waxaanu nidhi martiqaadyada ha loo kaadso inta arrintaanu nimay dhammaanayso. Maxaa yeelay qadooyinku way iska badan yihiin, markii wax dhammaadaan ayay ku fiican tahay. Marka khatimka ilaa bariga markii hore lama cune, khatimkaa lagu cunaa. Martiqaadyada dambe inay ka dambeeyaan arrintaan u nimi meesha oo aan ugu nimi isimadii joogay, isimadii kale oo iyaguna naga soo horreeyey, culimmadii, ganacsatadii intaan aragnay oo arrintan qayb ka wada ah, iyo wixii kale oo markaa nagu soo biira hadday naga dambeeyaan imaanaya, in arrintaas la dedejiyo. Arrintaasuna waxay u baahan tahay xal lagu kala bogsado, nidaamkii burburay oo magaaladan barakiciyey uu soo noqdo oo dowladdii xubnaheedii ay shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xidhay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Cali Shire oo ku hadlayay afka isimada loo sameeyey qada sharaftan.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo beesha uu hogaaminayo oo noo fidisay martiqaadka ballaaran maanta. Aad buu ugu mahadsan yahay, waana kugu ducaynaynaa beel ahaan iyo isim ahaanba in Ilaahay idin barakeeyo. Mahadnaqa iyo soo dhoweynta aad noo samayseen oo dhammaan aad ku sharafteen dadkan isugu yimi halkan, aad baa ugu mahadsantihiin, waana idin ducaynaynaa. Ilaahay idin barakeeyo, khayr iyo barwaaqo iyo horumar baanu beesha iyo isimkaba u rajaynaynaa.
Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.